Aan hagaajino qaabka aan ula dhaqmayno caruurta yaryar. Caruurta yaryar qalbigooda wax walba wuu qoraa, mana ilaawo. Waxaa dhacday nin oday ah ayaa xanuunsanayay, waxaa la geeyey isbitaal. Ninka odayga ahaa maalin walba waxaa u imaada wiil dhalinyaro ah. Wuxuu la qaataa waqti saacad ama ka badan ayuu la joogaa, wuu la sheekaystaa, wuu ka qosliyaa, waxyaabihii hore ayuu soo xusuusiyaa. Waqti qurux badan ayuu la qaataa odaygii, wuu kaxeeyaa beerta, xadiiqada isbitaalka wuu soo dhex warwareejiyaa. Waqti si fiican ayuu u mashquuliyaa si uu cidlada isbitaalka uuna u dareemin odayga. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii oo neersinkeeda oo odayga u xil saarneyd ayaa waxay ku tiri: "Adeer, wiilkaaga waa wiil aad u wanaagsan, maalin walba kuu imaadaa, waqti qurux badan uu kula qaataa, wiil baari oo ku jecel weeyaan." Odaygii wuu dhoola cadeeyey, in yarna wuu aamusay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaareed hadduu wiilasheeda wiil ka mid ah hadduu ahaan lahaa fiicnaan lahaydaa." Wiilkan wuxuu dhahay, hadda ka hor asagoo ilmo yar ah ayaa waxaan arkay asagoo albaab ku oynayo, guri albaabkiisa aad u oynayo. Waxaan ku idhi: "Adeer, ha oynin, aamus, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay: "Adeer, aabahay ayaa dhintay." Wuxuu dhahay odaygii, waan kaxeeyey wiilkii, waan u dhaqdhaqay, xalwaa meel uga iibiyey. Waxaan ku idhi: "Adeer, iska aamus, iska adkaysa, dhib male, adduunyada qof walba uu ka tegayaa, aabaha hadduu ka tagayna Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo." Ilmo aad u yarna wuu ahaa. Wiilkii yaraa oohintii iska joojiyey, xalwadiisii inuu cuno ayuu bilaabay. Aniga wuxuu yiri odayg waa iska tagay, xaafadeeda ayaan aaday oo markaan waa isku dhaweyn wiilka gurigiisa. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay maalintii wix ka dambeeyey inuu saaxiib ila noqdo, inuu iga warhaayo, inuu mar walba ii imaado, ilaa aan weynaaday, asagina uu weynaaday. Waan xanuunsaday, zawjadeydii ayaa isbitaalkan i keentay, dhahay odaygii. Isbitaalka i keentay, laakiin iima timaado inta badan oo idinka ayaa liigu kiin ogyahay wiilkan, laakiin maalin walba saas ayuu iigu imaadaa oo waqtigaas ila qaataa. Markaas ayaa waxaan ku iru leeyahay odaygii: "Adeer, waqtiga waa waqti badan ayaa gelinaysaa, ma iska waqti dhalinyarnimadaada ma danahaaga iska raacatid?" Markaas wuxuu dhahay: "Adeer, sideen kaaga tagi karaa ama kuu firaaqi karaa aniga oo weli xalwadii aa maalintii isiisay carabkii ka dhadhamayso?" Subxaan Allah, xalwadii mumkin 20 sana ka hor waaye, 20 sano ka hor taqriiban. Markaas wuxuu leeyahay: "Adeer, weli waxaa carabkii ka dhadhamaya xalwadii aa maalintii isiisay, sideen kaaga."